Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa deeqa raashin ugu talagalay muslimiinta dalkani Kenya in loo qaybiyo masaajidyada guud ahaanba dalkani Kenya ayaa waxaa la shaaciyey in la xaday. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaha wararka Kenya Cabdiraxmaan Khaliif.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa deeq ugu talagalay muslimiinta Kenya la sheegay in la xaday. Isbuucii lasoo dhaafay, Madaxweyne Kenyatta ayaa u deeqay muslimiinta in ka badan 820 jawaan oo bariis ah iyo 190 kartoon oo saliid ah. Laakiin muslimiinta waxaa la gaarsiiyey 400 oo jawaan oo bariis ah iyo 50 kartoon oo saliid ah. Mid ka mid ah muslimiintii joogtay aqalka madaxtooyada ayaa sheegay in layaab ay la noqotay arrinkan. Afhayeenka madaxtooyada Kanze Dena ayaa ballan qaaday in dowladda ay baari doonto qofkii ka dambeeyey xatooyadan. Khamiistii ayay ahayd markii Uhuru uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey abid oo muslimiinta kula tukado masaajidka, isagoona ka codsaday muslimiinta inay taageeraan qorshaha wax ka beddelka dastuurka.
Na ni vizuri tushirikiane, kwa sababu mambo kama haya na mengine, wakati ukifika, lazima tuangalie hiyo kitabu tujipatia na tutoe makosa makosa na tuongeze mengine ambayo itasababisha Wakenya kuishi vile wanapenda. Mimi nataka kufikishia hiyo hapo.
Qorshahan ayay ku muransan yihiin William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo Raila Odinga oo ah madaxa mucaaradka.
Viongozi wote hasa wale wa Jubilee, magavana, maseneta, wabunge, ma MCA na sisi zote tuwachane na maneno ya mareferendum na mikutano ya mahoteli. Tukunje shati, tukaze mshipi, tuwafanyie kazi wananchi.
But the new constitution, like many other new constitutions all over the world, requires to be relooked at after 80 years of experimentation, so that we can preserve what is working and correct what is not working properly for our people.
Dalkan Kenya ayaa ka mid ah wadamada ugu musuqmaasuq badan wadamada Afrika, iyadoo sanad walba la lunsado balaayiin shilinka Kenya. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.